Assalaamu calaykum asxaabteeda, soo dhawaada. Waxaan joogaa isbitaal Alberiyaan joogaa. Dhabarkiis dambaa waxaan ka hayaa nus boos oo laba jidlaa iyo mid hal jidlaa. Waxaan rabaa muuqaalkan in aad si oo jaba degan aad ku daawatiin, sababtoo ah waxaan rabaa asxaabta muuqaalka hadduu nigu dheeraado xoogo waa dhararaysiin, waa ogahay, laakiin waxaan rabaa asxaabteeda muuqaalkan si degan ku daabta, fahma meeshu hadalkay u socdo. Isbitaalka dhabarkiis dambe oo aan ka hayaa dhul oo jaanis ah. Marka waxaan dhahay asxaabta uga faa'iideey, meel walba ay ka joogaan ha ka faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa asxaabteeda inaad ka faa'iidaystiin. Waa nus boos laba jidle ah iyo mid boos hal. Adigu xiran meel walba aad joogtiin, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waxa waaye dhulkii ahaay waa iska yaalaa, laakiin beesatii ahayd aa la la'yahay. Laakiin waxaan rajeynayaa in idigan aad ka faa'iidaystiin dhulkan. Dhankan waxaan ka hayaa hadda waa nus boos oo laba jidle ah oo koonfur iyo bari ujeedo iyo boos hal jidle ah. Sida hadda ku arkaysiin, isbitaalka Alberi dhabarkiis dambe aa maroonaa. Waxaa rabaa inaad tago nuskaas oo laba jidlaha ah iyo booska hal jidlaha ah, oo isagana booska cabirkiis mataqaanaa waa finti bar finti waa, nuskana waa 20 10 waa, 20 10 waa. Dukumentigiisana waa rasiid iyo waxa waaye rasiid iyo dukumenti waaye, sida hadda oo aan liigu sheegay. Waana dhul sax ah oo nadiif ah, waa rasiid iyo dukumenti waaye. Marka rasiid iyo dukumentigana waa ogaa kartiin, waa wax nadiif ah waaye. Rasiid uu leeyahay iyo rasiid iyo sugnaan aan leeyahay, rasiid iyo sugnaan. Waana dhul aad iyo aad u nadiif ah 100%. Marka asxaabta waxaan rabaa meel walba aad joogtiin, dhul badanaa dad meeshaan ugu hayaa oo asxaabta ka mid eh oo dadka dalka dibadiisa jooga iyo dad dalka jooga oo iyagan dhul loogu hayno. Marka waxaan rabaa asxaabteeda, insha Allah, wixii kale oo faahfaahin ugu baahatiin dhulkan waa ila soo xiriiri kartiin, diyaaraanii ahay. Haddeertaan waxaan u dhowahay dhinaca dhulka u dhowahay. Nusbooska waan i tusaa. Waxa waaye waa finti barkundisho waa nusbooska, booskana waa finti bar finti. Asxaabta marka adiga wuxuu u jiraa ilaa laamiga 300 oo tilaabo u jiraa dhulka. Xitaa waan igu tusaa kaamirada markaan soo dhammaysano laamiga ilaa intay isku jiraan 300 oo tilaabo u jiraa. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeyda, idinkana waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Gudagalaynaa adiga wixii dhul ahaay horta waan yahay, alxamdulilah. Abshireesta dhulal badan oo xitaa macquul ah oo lii weydiiyey, xitaa dhulal badan oo dukumentiisiyaad bara ku jiro, laakiin dhulkan waxaa waa rasiid iyo sugnaan waaye, waana dhul nadiif ah 100%. Dadka waxay i weydiiyaan, niyow dhulka adiga waa iska soo duuweysiin, wixii see lagu ogaa karaa? Horta waxaan anaga dad waxaan la shaqaysanaa ama dadkaan la shaqaysano waa dad nadiif ah oo marka horeba waxa lasoo hubiyo, sababtoo ah ilmo yara lama shaqeyno, dad waaweyn oo odayaal oo wixii xitaa oo baashi lagu hubo lagu soo fadhiisanaya lagu keena. Ana xitaa dhulal badan waa jiraa noo beecgel noo beecgel la, laakiin waxaa raadiyaa dhul nadiif ah oo fadhiyo cabirkiisa 100% oo fadhiyaa raadiyaa. Marka sidaasaan yeelaa asxaabteeda. Waxaan leeyahay marka idinkana waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaa kadib hadda dhulkaa niga gudagalaa, waa nii tusaa. Macnaha hadda wax u socona waxay tahay waxaa ka soo baxnay dhulal kale oo itusaayay oo adiga saa hadda oon kaamirada u socoto dhulal badan oo tusaa, laakiin waxaa rabaa ani dhul macquul ah oo dadkan laga gadi karo, oo xoogo dhul ah jiro oo aad qaali u ahay oo qaali lacag badan dhahay, laakiin xoogo dhulkan labadan nuskan iyo booska ah aad ii qanciyeen ah ahaayeen dhulalka ugu nadiifsanaayo. Marka haddaan arko dhankan Alberi isbitaalka agtiisa markii arkayo dhulkaasaa xoogo ugu macquulsan, nus booska iyo maxaa la dhahay iyo booska aa ugu macquulsan. Marka nuska cabirkiisa waa 20 10 aan ii dhahay sida niigu sheegay waaye. Booskana waa 20 lagu dhufto 20. Eriyadan dhan dhulkiisa dhan waa 20 20, kuma jiro dhul oo finti bar diyeesh ama finti aan dhahay finti bar maxay ahayd horta 20 7 bar. Marka nus booska waa kanaa meesha hadda maamada soo marayso waaye. Hadda baabuurkan ka degaa waa nus boos laba jidle ah, sida hadda kaamirada ku arkaysiin waa meesha hadda kaamiradan ku hayo waaye. Nuskan laba jidle waaye, waa koonfur ujeed iyo bari, bari ujeedaa, bari iyo koonfur ujeesanaa. Maxaa ku soo haray? Waxaa liigu dhahay qiimihiisa haddii nii sheego waxaa waaye waxaa iga sugaysiin waa qiimaha, waa nii siinaa, sababtoo dad badan oo dhararaa jira. Raali noqda haddii dhararaysiin. Nuskan 15,000 waaye. Xitaa waa boos isku dhegan, laakiin nuskaa la qaadaa le laba jidla, waa boos isku dhegan yaa.
Nuska laba jidlaha la qaadaa le, maadaama qofka muctaad yahay si wax uu helo. Booskana meeshaas oo hadda gurigan dhisan uu ku dhegan yahay, isagana waa ni tusaa. Booskana waa tagaa sida idinkana kaamirada aa ku arkaysiin waaye. Wax alaal wixii kale aa ugu baahatiin macluumaadeena, lambarkeyga shaashaduu saaraya. Marka booskan sida hadda arkaysiin oo kaamirada aa ku arkaysiin oo hadda oo meesha oo maxaa la dhahay oo birta taagan oo birta korontada, booska midkan waaye. Isagana waxaa lagu rabaa 25,000 aa lagu rabaa booskan. Waa isagana hal jidlo waaye, kaasna laba jidlo waaye. Marka 25,000 aa lagu rabaa booskan gurigan uu ku dhegan yahay, waana finti bar finti, 300 oo tilaabo u jiraa laamiga. Waana ku tusi doonaa, waa ila daawa doontaa, waana ila arki doontaa. Wax walbo muuqaalkaa ku arkeysaa, sidaa muuqaalka wax walba ugu arkeysa iyo wax walba u jiraan wax ka duwan ma jiro. Marka booskan isagana waa 20 15, kan kalena waa andhe booska cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 20 waay, finti bar finti waay, raali noqda, finti bar finti waay, waana hal jidle. Meesha hadii isbitaalka waa anteenadaas arkaysi, meesha isbitaalka waaye oo Alberi waaye. 300 oo tilaabo u jira laamiga. Waana ini tusaa muuqaalkaa ku daawanaysa. Booskan 25,000 aa lagu rabaa. Nus booskan tagaa iyo kadib waxaan u noqonaa gadaal inta laamiga oo u jiro si ay la aragtiin. Nus booskan isana waxaa lagu rabaa 15,000, because boos waa la isku gadaa, laakiin waxaan dhahay ma la isku gadi karo. Dadka qaar waxay rabaan nuskay rabaan. Marka nuska aad u muhiimsan, 15,000 ay dhaheen haddii oo isa goonigiis daa waa la gadaa. Laakiin dad qaar waxay sameeyaan markuu boos yahay oo laba jidle yahay, waxay gadaan kan hal jidlehay gadaan, kan laba jidlaha gooniyaa loo gadaa. Waxay diidaan kan hal jidle, laakiin kan waxaa ugu dhaadhiciyay inay nuskan laba jidlaha naga gadaan haddii ay gadahayaan oo beecu yahay. Marka aad ay u ogolaadeen. Meesha hadda ujeediin aan taaganahay waaye, wadadiisa xitaa waa aragteen meesha ay ka imaanayso, waa dhul nadiif eh. Wadada laamiga ka imaanaysana meesha hadda kaamirada ku hayo waaye. Booskana meeshaan oo hadda kaamirada ku hayo waaye. Cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 20, dukumentigiisana waa rasiid iyo subur loogo oo nadiif eh waaye, wax dhib kama imaanayo. Haddeertaan gaarigan koraa ee meesha haddaan ka dhaqaaqayo nusbooska waaye. Waxaa rabaa inaad tago laamiga Siinka Dheer ilaa inta u jiro. Marka asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtiin, dad badan oo igu xiran oo dad badan dhul loo beeciyo rabaa, dhammaan waa beecnina insha Allah. Wax walba waxaan ku raadinaa lacag ama qiimo ama xilligay ay ku habboon tahay. Waxaa jira waxyaalo ay xilliga ku habboon tahay. Laamiga waa kahay meeshaas oo hadda mootada marayso oo zoomka soo dhew waa majeediin. Laamigaba waa kahay, xaggaa kasoo bixi dhulka imaanay maba dheerabo, waa 300 oo tilaabo, xitaa wuu ku yaryahay uu ninka soo ii sheegay. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, wax kale ay iga baahatiin oo macluumaad eh insha Allah lambarkeyga WhatsAppka waa kana intuu saaran yahay. Haddii aad dibadda joogto, haddii aad dalka joogto, waa ila soo hadli kartaa. Wixii kaloo macluumaad u baahatay oo dheeraad dhulkan uga baahatidne, de bini'aadan aad tahay, wax u baahan tahay gorgortan, waxbaa u baahan tahay, dadkii waa dareemi kartiin, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Dhulal kaloo gadaalka haya xataa waa jira dad badan u hayno. Markii kan waxaan rajeynaa insha Allah wax walbo xiliyay leeyihiin, qof walbo waa qancinayna insha Allah, sababtoo bini'aadamka oo dhan inaan qancinaa jecelnahay, inkastoo bini'aadamka Ilaahay qancin kara, laakiin intaan dadaali karno waan dadaalaynaa. Laamiga asxaabey waa kanaa, laamigan waaye aad arkaysiin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin insha Allah. Sida hadda u arkaysiin laamiga waa kanaa, Siinka Dheerna waa kahay. Laamigaan hadda koreynaa, waa soconaynaa. Marka soo dhowaada saaxiibayaal meel walba aad joogtiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad ugu baahatiin dhulkan, maxaa dhulkan wuxuu oo aad wuxuu qaali yahay, laamiga u dhow yahay, kamaba dheerabo, waa dhul laamiga u dhow. Dhulal kaloo badan oo waxaa jira xitaa isaga kasoo sokaya, laakiin aad uu qiimaha qaali u yahay. Haddana waqti xadirkan lacag maba jirtaba. Marka waxaan raadiyaa wax lacag ay ku jirto. Asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaleeto macluumaadeena insha Allah waa kulmi doonaa. Wixii kaloo faahfaahin ay iga baahatiinne waa kahay Siinka Dheer. Hadda laamiga Siinka Dheeraa saaranahay, sida arkaysiin anteenada Siinka Dheer, anteenadaasaa la dhahaa, anteenadaasaan zoomka dhahay waaye, sidaa ku arkaysiin. Waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaadda iga baahatiin saaxiibayaal WhatsApp waaye. Sidaasiyo nabadgeli.